Taxanaheena Prison Break Season 2 qaybtiisa sagaalaad. Scofield shabadii ayuu fiiriyaa, kadib albaabkan ayuu soo galaa. Wuxuuna fiiriyaa qofka habeenkii maamula meeshan. Kan ayaa ugu soo gala, ma cusub tahay in qof cusub uu imaanayo looma sheegin ayuu ku dhahaa. Scofieldna habeenkii ayaan ka shaqayn jiray, maalin ayaana usoo bedeshay ayuu dhahaa. Waxaa qabanaysid waa taqaanaa mooho markuu ku dhaho, haa ayuu ku dhahaa Scofield, wuuna ka tagaa. Kadib warqadan oo ay ku qoran tahay khariirada beerta ayuu soo qaataa. Shabadii meeshii ugu sawirneed ayuu imaaday. Kuwan ayuu arkay, wuu ka shakiyey, markuu baxayna way kasoo dabagaleen, waana FBI. Markay waayeen way iskala qaybiyeen. Scofieldna isagoo iska ilaalinaya ayuu sii cararaa. Kanna mid inta fadhiyey ayuu arkay. Markuu baskoolad ku qabtayna in Scofield uusan ahayn ayuu arkaa. Wuuna ka baxsaday Scofield. Link iyo LJ-na weli way sii socdaan. See dareemay markuu ku dhaho LJ daal ayuu dhahaa. Linkina ani waa la iraadsanayaa. Arrinku inuu sii xumaado ayaa suurtagal ah. LJ-na adeer Scofield haddaan helno Panama soo ma aadayno ayuu dhahaa. Linkina lama hubo qorshaha adeerka, waa mid halistiisa wato ayuu ku dhahaa. Wixii lagugu haystay waa lagala laabtay, xur ayaa tahay, nolol cusub ayaadna bilaabi kartaa ayuu dhahaa. Orodkan iyo garba fiiriskanna kuuma fiicno. Inaa iga tagta maa rabtaa ayuu dhahaa LJ. Linkina maya. Scofield maqaayad ayuu imaaday, biyo ayaa loo keenay. Wuxuuna TV-ga ka maqlay in David la dilay. Alex ayay wariyaasha ku haysteen inuu si ku talagal ah u toogtay David. Isna hubka ayuu ila qabsaday ayuu dhahaa. Scofield wuxuu wariyaha ka maqlaa in harddiskigiisii la helay. Siduu u baxsaday iyo sida uu isku qarinayana uu Alex ogyahay. Markii la weydiiyeyna wuu inkiraa. In beerta uu imaan doono harddiskigiisa soo kama ogaan ayaa lagu dhahaa Alex, wuuna ka gaabsadaa. Scofieldna wuxuu xaqiiqsaday in meelaha uu hadda qorsheynayo in uu taga xitaa lasii ogyahay. Kanna daawooyin uu Scofield qorsheynayo inuu xaduudka ka gudbiyo ayuu keenaa. Alexna wuxuu ka xanaaqsanaa in wixii xafiiskan lagu sheego ay bannaanka uga horeeyaan. Scofield xogta Alex Mahone ayuu baaraa, wuxuuna ogaadaa in horey uu u dilay nin baxsad ah oo Oscar lagu magacaabo. Warbixinada Oscar quseeyo ayuu daawacday Scofield. Kadibna meesha uu Alex degan yahay ayuu baaraa. Scofield meeshan ayuu dhar ka soo doontay. Alexna maanta waxyar ayaan u jirsanay. Warqadahan xafiiska lagu dhejiyo waa meelo uu Scofield tegi rabo. Siinoodna waa maalinkii ay xaaskiisa ku ballameen inay u imaato. Naagtan ayaana loo diraa. Siinoodna kuwan ayuu u tagaa. Markay soo dhoweeyeen, kan wuxuu ku dhahaa in xaaskaaga aad jeceshahay waan ogahay, balse xilli aad wadato lama joogo. Siinoodna xaaskayga maanta ayay i sugaysaa, la'aanteedna magaaladan kama baxayo ayuu dhahaa. Idinka ayaana i caawinaya. Gaariga ayay soo fuulaan, xaaskiisana inay soo baxdo ayay rabtay. Tan ayaa ku imaata intay u socotaa markay ku dhahdana, canugteeda ayaan iskuul u wadaa ayay dhahdaa. Waan ogahay inuu ninkaaga ku ballamiyey ayay ku dhahdaa. Waxaad ninkaaga kula hadlaysayna waan dhegaysanaynay. Meesha aad ninkaaga kula kulmaysid ii sheeg, haddii kale gabadhaada horteeda ayaan kugu xirayaa. Markay ka tegi rabtayna, nin baxsad ah ayaad la kulmaysaa, intaas ayaana dembi kugu filan ayay ku dhahdaa. Canugtana waan kaala wareegaynaa. Belig iyo saaxiibkiisa waa kuwan. Fox River ayuu wacay, faylka T-Bag ayaana loo fiiriyaa. Adreeska naagtii u socday ayaana la siiyey. LJ cunto ayuu soo iibiyey maadaama aabihiisa uusan gaariga kasoo degi karin. Ilaa New Mexico ma istaageyno ayuu dhahaa Link. Baaqigii uu soo iloobay ayaa laga daba keenay LJ. Link ayayna aragtay inay ka shakisay, si uu u hubiyo inay gadaal soo fiirinayso ayuu sugaa. Markay soo fiirisayna inay ka shakisay ayuu ogaaday, wayna baxsadaan. LJ gaariga aan iska bedelno ayuu dhahaa. Linkina 400 oo mayl ayaana sugayso. Haddii waqtiga ballanta aan tegi weynana Scofield wuu naga tegayaa ayuu dhahaa. Adeerkay nagama tegayo markuu dhaho LJ. Linkina hal fursad oo uu waddanka kaga baxo ayuu haystaa, la ismana sugo ayuu dhahaa. Waddada tareenka aan marno nalama arkayo markuu dhaho Link suurtagal maaha ayuu dhahaa. LJ-na amba sidaada oo kale ayaa la ii raadsanayay ayuu dhahaa. Laakiin waa lagu qabtay ayuu ku dhahaa Link. LJ intuu xanaaqo ayuu gaariga ka degi rabay. Linkina isdeji ayuu ku dhahaa. Scofield intuu suud kusoo labistay ayuu u imaaday xaaskii hore ee Alex. FBI-da ayaan ka socdaa ayuu dhahaa. Ninkaagii hore inaan wax kaa weydiiyo ayaan rabay. Iyadana waxay la yaabaneed in Alex qof baaraya uu iyada u imaaday. Scofield baaritaanadan waxaan sameynaa markii askariga falal dembiyeedo uu galo ayuu dhahaa. Su'aalo yar ayaan ku weydiinaynaa. Nin aan kala tagnay maad iga wareysanaysaa markay ku dhahdo, amba xaaskaygii hore waa FBI. Waxaad dareemaysana waan kula dareemayaa ayuu dhahaa Scofield. Ballan iga qaad inaadan Alex u sheegayn inaan is aragnay ayay dhahdaa. Scofieldna maxaa uga cabsanay markuu ku dhaho, mar walba wuu i handadaa ayay dhahdaa. Sara weli ma quusan, wuxuu Scofield nambarada ku qariyey inay ogaato ayayna ku dadaalaysaa. Ugu dambeynna way ogaatay.
Sundown Hotel ayuu u tilmaamay. Nambarka hoteelka iyo meelaha ay ku kala yaalaan ayay raadisaa. Kan New Mexico ku yaalo ayayna ka shakisan tahay, waana meesha ay Link iyo Scofield ay ku ballansan yihiin. T-Bag qasnadan ayuu lacagta ku xareystay, furahana lugta ayuu gashtay. Naagtan ayuu ubaxyo isii dhahaa, maqaska ay halkan dhigtayna wuu ka xadaa. Naagtii ayuuna u wadaa. Sinot hubkan maxaa waaye, ani dagaal ma geli rabiye ayuu dhahaa. Gaarigiina iyo idinka bis ayaan idin baahanahay. Isagoo ka cabsanaya in haddii xabado ay bilaabato in xaaskiisa iyo gabadhiisa laga dilo. Markay war ka maqli waayeen boorsada ayuu hubka ugu aruuriyaa. Iga taga, aniga ayaa soo kaxaysanaya ayuu ku dhahaa. Kan oo uu horey abaal ugu galayna wuxuu ku dhahaa hub ma qaadanayna ee soo laabo. Kellerman waxaa loo sheegay in Sara ay New Mexico u safartay. Kim ma u sheegaa markuu kan ku dhaho? Maya ayuu dhahaa. FBI-dana in LJ iyo Link isla socda maqaayad lagu arkay ayaa loo soo sheegaa. Alexna ciidan dabadhiga ayuu dhahaa. Hadday arkaanna isoo wargeliya. Alex waxaa soo waca Kellerman. Sara tikid ayay jaratay ayuu dhahaa, New Mexico ayayna aaday. Warqaddii karaadi meesha magaceeda ayuu dhahaa. Isna kan ayuu ku dhahaa erey kasta oo NM ka bilowda haddii meel New Mexico ka mid ah ay ku taalo ay tahay iisoo hubi. Tanna Scofield ayay ku dhahdaa Alex ma ku yaqaanaa? Scofieldna intaan ka aqaano ka badan ayuu iga yaqaanaa ayuu dhahaa. Markuu guurkeena cusbaa wuu ii fiicnaa, kadib hal mar ayuu isbedelay wuuna iga tegey. Markuu imaado qaybta beerta ayuu u gudbi jiray, wuxuu arkana wuu tuuri jiray. Beertana inaan galo wuu ii diidi jiray, bac ayuu wax ku keeni jiray, beerta ayaana ugu talagalay ayuu dhihi jiray ayay dhahdaa. Markay kacdo moobaylkeeda ayuu nambarka Alex ka baaraa. Sinot xaaskiisa kuwan ayaa soo watay iyagoo raba in Sinot ay ku dabaan. Haddaan idin soo gacangeliyo aniga iyo canugteeda ma naga leexanaysaan ayay ku dhahdaa. Haa ayaana lagu dhahaa. Beertii ballanka ahayd ayay imaataa. Kana loo diray waatan ayuu dhahaa. Kuwanna kor ayay ka ilaashanayeen. Kan ayaa soo garab istaaga. 15 sekin gudahood gaari madow ayaa ku imaanaya ee horey ka fuul ayuu ku dhahaa. Markuu gaariga imaadayna gabadheeda ayay u cabsataa. Kanna waa laguu keenayaa ee orod ayuu ku dhahaa. Intay carartay ayay gaariga gashay. Kuwan oo soo dabagelayayna gaari ayaa lagu horjaray, wayna ka baxsadeen. Canugteeda aaway markay dhahdo Siinad ayaa loogu dhiibaa. Wax walba way hagaagayaan, dib ayaana u midoobeynaa ayuu ku dhahaa. Canugtana aniga ayaa iskuulka ka soo qaadaya ayuu ku dhahaa. Tanna inay canugta kaga hormarto ayay rabtay, iskuulka igeeya ayay dhahdaa. Kan oo gabadha soo doonayna imtixaan ayay ku jirtaa ayaa lagu dhahay. Scofield naagtii Alex ayuu wax ka weydiiyaa dilka Oscar. Iyadana Alex ninkaas muddo ayuu ku daba jiray. Markii la waayay kadib ayuu maalin ii imaaday. Gurigan ka guur ayuuna igu dhahay. 15-kii Juun ayayna ahayd. Oscarna isla xilligaas ayaa la waayay. Scofield waxaan rabay waan helay ayuu dhahaa. Ninkayga horaa loo baaray markay ku dhahdo. Alex oo kale baaritaanka in dhowr mar la marsiiyo waa lagu khasban yahay ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Sinod in askar FBI ay imaatay ayuu arkaa. Kadibna intuu gaariga ka degto ayuu gabadhiisa doontaa. Kan ayuu ku dhahaa orod gaariga sii kici anaa soo wadeeye. Gabadhiisa ayuuna soo xambaartaa. Kuwii FBI-ga ahaa ayaa arka, way soo xiirsadaan, isagana orod ayuu gaariga ku fuulaa wayna ka baxsadaan. T-Bag gurigii naagta deganeed ayuu imaaday, in la gadooyo ayuuna arkay. Markuu gudaha usoo galayna inay guureen ayuu ogaadaa. Link iyo LJ inta u dhiman inay lugeeyaan ayaa usoo baxday. T-Bag intuu guriga dhex fadhiisto ayuu soo xasuustaa xilligii uu imaanayay. Intuu niyad jabo ayuu fiyoorihii tuuraa. Belig oo guriga ugu soo galay ayaa bahashan ku dhufta. See dareemaya ayuuna dhahaa. Alexna meesha ay Sara aaday magaceeda ayuu raadiyaa oo New Mexico ku taalo. Moobaylkii xaaskiisa hore Scofield ayaa ka soo waca. Xaaskaygii hore ama wiilkayga haddii aad wax ku samaysay ayuu dhahaa. Scofieldna way fiican yihiin ayuu ku dhahaa. Baabna inaysan ku ogaan darteed ayaad uga tagtay markuu ku dhaho. Maxay ogaanay ayuu dhahaa Alex. Scofieldna dilka Oscar dabagal maad bilowday ayuu dhahaa Alex. In qaybta beerta ee gurigiisa uu ku duugay meydka Oscar ayuu u sheegaa Scofield. Inta bac kusoo kala riday jirkiisa ayaad beertaada ku duugtay ayuu ku dhahaa. Haddii ani aan ahaan lahaa qofka aan meesha ku duugay mar walba waan ka fikiri lahaa, anigoo ka cabsanaya inuu soo dhaqaaqo ama uu soo baxo. Ma ogid miyaa in haddii jirka xitaa uu baaba'o in carrada laga heli karo DNA-ga qofka? Fursad ayaan ku siinayaa, iga daba har ayuu dhahaa, aan isqariye. Anna sirtaada ayaan kuu ilaalinayaa. Alexna mar dhow waan is arkaynaa ayuu dhahaa. T-Bagna wuxuu soo naaxay isagoo Belig hor fadhiya. Naagtii aad raadinaysay isla markii aad soo baxsatay ayay guurtay. T-Bagna si uu Belig uga xanaajiyo wuxuu ku dhahaa nin weyn oo hooyadiisa la nool jacayl muxuu ka yaqaanaa? Beligna intuu u soo dhowaado ayuu ku dhahaa ma taqaanaa sidaan kugu soo helnay? Warqadihii aad gurigan usoo diri jirtay ayaan kaa soo tixraacnay. Kadibna gacantiisii oo talan ayuu arkaa. Maqas intuu u qaato ayuu ku dhahaa ma ii sheegaysaa meesha ay lacagta taalo?
Ama toliinka ayaan kaa furfuraa. T-Bag markuu Belig aflagaadeeyo, asagana nabarkii ayuu maqaska geliyaa. Sinod gabadhiisa ayuu keenaa, xaaskiisana meesha ayay ku sugaysay, gabadheedana way usoo ordaa. Sinodna hadda ayaa isugu horeysa xabsiga kadib inay xaaskiisa is arkaan. Link iyo LJ meeshan ayay tareen ka raaci rabeen, kan ayaana ka shakiyey. Alex wuxuu qadaa meeshii uu Oscar ku duugay, isagoo ka cabsanaya in Scofield uu fashilo. Lafihii ayuuna arkay. Scofield meeshuu Sara ku ballamiyey ayuu u socdaa, kanna askari ayuu usoo sheegay in Link uu halkan joogo. Iyagana way ka ordaan. Canugiisa ayuuna iga hormar ku dhahaa si aan loo qaban. LJ gaari ayaa ku dhacay, Linkina waa la qabtay, labadoodana waa la xiraa. Season 2 qaybtiisa 10aad. Belig music cod dheer ayuu daartay si T-Bag qayladiisa aan loo maqlin. Kadibna wuxuu T-Bag ku dhufto ayuu soo raadsaday, Bruce Birkan ayuuna soo helay. Kanna maanta dhan ayaan garaacaynay, xal kale keen markuu ku dhaho. T-Bag waxaa rabto igu sameey, inaan wax kuu sheego lagama yaabo ayuu ku dhahaa. Belig musicgii intuu daarto ayuu jirdilkii ku bilaabaa. T-Bag lacagta inta ma taala ayuu dhahaa. Tanna waxay u sheegtaa in Link la qabtay, dhammaantoodna way ku farxaan. Kanna ilaa Arizona muu ordayay ayuu dhahaa. Alex mala hadashay markay ku dhahdo maya, mobile ma qabanayo ayuu dhahaa. Kellermanna si la mid ah Alex wuu ka qaban la'yahay telefoonka. Isna Kim ayaa soo waca, Link waa la qabtay markuu ku dhaho. Kim saasa kuu soo wacay ee yaa qabtay ayuu dhahaa. Booliska markuu ku dhahana waa inaan kasoo deynaa ee aaway Alex ayuu dhahaa. Hadda ayaan la hadlayaa, hawshanna anaa ku filan ayuu dhahaa Kellerman. Kimna Alex inta aan u shaqaalaysiinay waa intan ayuu dhahaa. Kellermanna hawshan waan uga maaranaa markuu dhaho. Linka booliska ayuu ku dhahaa wiilkayga qalad ma leh ee iska sii daaya. Maxkamadda go'aaminaysa ayaa lagu dhahaa. Kanna midkan ayuu ku dhahaa gurmad ma noo wacday. Isna way soo socdaan ayuu dhahaa. Gaari madow ayaa soo dabagalay. Kanna gurmadka aan dirsanay ma ahan ayuu dhahaa gaarigan. Kadib gaariga booliska ah ayay gadaal uga dhacaan. Markuu qalqalay intay dhinac ka soo maraan ayay waddada ka saaraan gaariga booliska. Link intuu albaabka darbo ku furo ayuu LJ soo orod ku dhahaa. Markay ordaan kuwan oo gaari madow watay ayaa soo ciirsadaa. Labadooda markii la qabtayna Scofield naagtan ayuu teesto ku dhuftaa. Yaa tahay markuu ku dhaho aabbaha ayaana soo diray ayay ku dhahdaa. Kellerman Alex markuu soo waco wuxuu u sheegaa in Link Arizona lagu qabtay. Dhankiisa ayaana u socdaa ayuu dhahaa Kellerman. Adna meesha imow markuu ku dhaho waan isku dayayaa ayuu dhahaa Alex. Kellerman isku day ma ahee imow ayuu ku dhahaa. Alex Scofield ayaan ku dhowahay markuu dhaho shimbir ayaa gacanteena nagu jiro ayuu dhahaa Kellerman. Alexna adileesoo iima dirin meesha Scofield iyo Sara ay ku kulmayaan ayuu dhahaa. Maantayna kulmooyin magaaladii ku ballameen ayaan dusha ka taaganahay. Sara hoteelkan ayay degan tahay. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhaca dhimashadii aabaheed iyo furihii ay jeebkiisa ka heshay. Kadib intay boorsada ka soo saarto ayay furayaashan kale ku dhex dartaa si aan looga aqoonsan. Link iyo LJ waxaa la keenay gurigan. Link inteen joognaa markuu dhaho muhiim ma aha, meel ammaan ah ayaad joogtaan ayay dhahdaa ee iska fariista. Link wax aan sameynayo ma laha ilaa aan aabahay ka arko ayuu dhahaa. Iyadana wuu soo socdaa, saacad kadib ayuuna soo degayaa ayay dhahdaa. See kuugu aaminaa markuu ku dhaho hadday booliska kuu fiican yihiin waan kuu celinaa ayay ku dhahdaa. Meel kale ma idin qorshaysnayd markay ku dhahdo haa intuu ku dhaho ayuu dhaqaaqaa. Kuma fasixi karo. Aabbaha walaalka inuu kula jiro ayuu u malaynayay ee halkuu joogaa ayay ku dhahdaa. Inaan kuu sheegayo may kula tahay markuu Linka dhahana inaad ila shaqayso isku day, adiga lay ku caawinaynaya ayay dhahdaa. Alex hoteelkan ayuu weydiiyaa hadday Scofield arkeen. Ma arkeen markuu ku dhaho haddaad aragto nambarkan iga soo wax ayuu ku dhahaa. Sara albaabka ayaa lagu soo garaacay, yaa waaye markay dhahdayna warqad ayaan ku wadaa ayaa lagu dhahaa. Hoos iga soo tuur ayay dhahdaa. Saacad kadib adreeskan iigu imow ayaa ku qorneyd, Scofield ayaana usoo diray. Sucre meel geeri go'an ah ayuu gaariga kaga hallaabay. Kadib intuu kasoo tago ayuu meeshan sawiradooda ku arkaa wuuna ka fiiqaa. Kadib Marcruz ayuu wacaa, Teresa ayaa ka qabataa. Inta ma joogto markay ku dhahdo ha igu damin ayuu ku dhahaa. Iyadana dhibkan walaashay ka weyn ayaad ku jirtaa ayay ku dhahdaa. Inaan la hadlaan rabaa markuu dhahana mala hadli kartid. Isla maanta ayaan bixi rabnaa ayay dhahdaa. Intay aadoysii markuu ku dhahana Mexico, isbuuc ayaan kusoo maqnaanaynaa ayay dhahdaa. Safarkii ay Hector la aadi lahayd ayaan keligeena aadoynaa ayay dhahdaa. Waqtiga ay duulayaan markuu weydiiyena 8 saac duhurnimo waaye ayay dhahdaa. Isla telefoonkan iga soo wac, inta ayaan idinku sugaa ayuu ku dhahaa. Sara adreeskii hadda loo soo diray ayay u socotaa. Markay tagtayna sanduuqan ayay furtay. Inaysan waxba ku jirin markay aragtayna gaarigeeda ayay iskaga laabataa. Scofield ayaa soo daba istaaga. Sara inaad imaanayso uma malaynin ayuu ku dhahaa. Iyadana dooq kale iima furnayn ayay ku dhahdaa. Qorshe wax walba lagu sixi karo ayaan hayaa sooma dhihin, muxuu yahay qorshaha ayay ku dhahdaa. Alex hoteelkii ay hadda Sara kasoo tagtay ayuu sawirkeeda tusaa. Xalay ayay kireysatay ayaa lagu dhahaa.
Keligeed ma ahayd? Haa ayuu ku dhahaa. Ninkii saaka soo wacay maa tahay markuu ku dhahana, saaka maa la soo wacay ayuu dhahaa Alex. Haa, warqad ayuu usoo diray ayuu dhahaa. Warqadda ma haysaa markuu ku dhahana, haa ayuu ku dhahaa, wuuna u daabacaa. Meesha ay hadda taagan yihiin ayaana ku qoran. Hadday soo laabato ma ku soo wacaa markuu dhaho, maba soo laabanayso ayuu dhahaa Alex. Scovillna waxaan qorsheeyey inaan Panama aadno, walaalkay ayaana beri ballansanahay ayuu dhahaa. Qorshahaaga kaas muu ahaa? Ma laba qof oo la raadinayo ayaan Panama u raacaa ayay dhahdaa. Scofield waxaan kuugu imaaday inaad jawaab waafi ah isiiso ayay dhahdaa. Jawaabta waa midaas ayuuna dhahaa, waana qorshaha keliya aan haysto. Nin been ii sheegay maan la baxsadaa? Nimanka aad banaanka keentay ma taqaanaa? T-Bag aqoon ma u leedahay ayay ku dhahdaa. Amba sidaas ma rabin ayuu dhahaa. Wixii aan ku khasbanaa oo keliya ayaan sameeyey. Walaalkay ayaana dhiman rabay. Aabbahay ayaa dhintay markay ku dhahdo, Scofield wuu ooyaa, waan ka xumahay waxa aabbaha ku dhacay ayuu ku dhahaa. Waana ka xumahay waxa aan kugu sameeyey. Waxyaabo badan ayaa jiro oo aan ka shallaanayo oo ay taada ugu weyn tahay ayuu ku dhahaa. Inaad i cafinayso aslanba ma rajaynayn. Inaad keli ahaatana ma rabo ayuu ku dhahaa. Saarana amba keli inaan noqdo ma rabo ayay dhahdaa. Scofield wuxuu arkaa gaari xawli kusoo socda. Soo bax ayuu dhahaa, gaarigiisa ayayna qaataan. Inta ma ka bixi karno iyadoo leh ayuu gaariga kaxeeyaa. Wuxuu gaarigiisa ka horgeeyaa Alex. Intuu dhinac uga dhaco ayuu waddada ka saaraa. Alexna sidaas ugama daba haree, dib ayuu usoo rogaal celiyaa. Scofield albaabkan ayuu xoog ku jabiyaa. Alexna wuu la soo simaa, markooda ayuuna waddada ka saaraa. Sara iyo Scofield way kasoo degteen, gudahan ayayna u ordeen. Kan bir ayuu soo kululaystay. Beligna T-Bag ayuu soo kiciyaa. T-Bag inuu ordo ayuu isku dayayey, markay qabteena furihii ayaa kasoo dhacay. Intuu kaga hormaray ayuu furihii dhammaa liqay. Belig waxba igama dhintaan ayuu taagan yahay. Baastamiir ayuuna suuliga u duldhigaa, wuuna ku dul xirxiraa. Kanna cuntooyinka caloosha socodsiiya ayuu soo iibiyey si T-Bag loo siiyo. Wax tuwaako u eg ayayna u saareen. Sucre wicitaanka Marcus ayuu sugayey, balse meesha boolis ayaa yimi. Marcusna way soo wacday, mana ka qaban karo. In askarta ay arkaan ayuu ka cabsanayaa. Sara gaarigayga aan u laabano ayay dhahdaa. Scofieldna nooma dhowo ayuu ku dhahaa. Intuusan gurmad wacan aan baxsano markay dhahdo, Scofield dad kale ma wacanayo, sirtiisa ayuu ilaashanaya ayuu dhahaa. Xitaa inuu i qabto ma rabo ee inuu i dilo ayuu rabaa. Link iyo LJ qolkan ayay ku sugan yihiin. Awowga ayaa sabab u ahaa in la ishirqoolo. Xilligiisii hore company ayuu u shaqaynayay. Inay isaga helaan ayayna waxaan u sameynayaan ayuu dhahaa. Tanna aabbaha goordhow ayuu imaanayaa ayay dhahdaa. Linkina Jane ka raali noqo jugta aan ku gaarsiiyey ayuu dhahaa. Waa caadi ayay ku dhahdaa. Aabbahay ma istaqaaniin markuu ku dhahana, haa weliba si fiican. Company ayaan u wada shaqayn jirnay, haddana waan kasoo wada horjeednaa ayay dhahdaa. Adigana sidiisa oo kale qoyskaaga ma kasoo tagtay iyagoon ku ogeyn markuu ku dhaho, qoysba melihi ayay ku dhahdaa. Aabbaha adiyo Scofield inuu idin arko ayuu rabay. Scofield oo 10 sano jir ah ayaa ugu dambeysay ayuu dhahaa. Way imaadeen ayaa lagu dhahaa. Linkina gawaaridan markuu arkayna keen ayuu LJ ku dhahaa. Intee aadaynaa markuu LJ dhaho, Scofield awowgaa weligiis lama kulmin ayuu dhahaa Link. Waardiyaasha ayaa joojiya, aabihiis ayaana soo gala. Sara in inta la igu shirqoolo ma rabo ayay dhahdaa. Dhanka kale meel laga baxo ayaa ku taala ayuu dhahaa Scofield. Adi bax, aniga ayaa kaa mashquulinaya ayuu ku dhahaa. Alex markuu meesha soo galo, Scofieldna wuu u dhudhuntaa. Intaasna Sara way sii socotay iyadoo tartiibsanaysa. Kadibna si uu u qaldo wuu u birtuurtaa, booskana wuu u beddeshtaa. Kellerman wuxuu arkay in Link iyo LJ lala baxsaday. Kim intuu waco ayuu ku dhahaa waran fiicnayn ayaan ku wadaa. Link iyo LJ way baxsadeen, laakiin waan ka daba tegi karnaa. Kimna isdeji ayuu ku dhahaa, qof kale ayaa ka daba tegayay. Kellerman se qof kale igu soo dartay markuu ku dhaho, askari ayaa tahay, ciidan kale ayaana kula shaqeeya ayuu ku dhahaa. Ee Sara maxaa ka cusub? Hawshaada hore u laabo. Kellerman markuu madax adeego, Sara ayaa noo muhiimsan ayaa lagu dhahaa. Wuxuu aabbaheed u sheegay ma ogine soo ogow, ina soo wac ayuu ku dhahaa. Isna gaariga Sara ay kireysatay warbixinteeda ayuu dalbadaa. Sarana banaanka ayay usoo ordaa. Scofield intuu Alex iska ilaalinayay birtan ayaa sarta. Sara gaarigii Alex ayay gashaa. Furihii markay ka dhex raadisayna way weysay. Kadibna inay fiilooyinka ay jarjarto ayay isku daydaa. Scofieldna in meeshan ay ku taallo tubada gaaska ayuu arkaa. Shabaqan hal dhinac ayuu ka furan yahay, dhanka kalena wuu ka xiran yahay. Kadib Scofield wuxuu furaa tubada gaaska. Belig iyo saaxiibkiisa meeshan ayay iskaga cuntaynayeen. Kan ayuuna ku dhahaa furaha kasoo dhex raadi. Belig markuu furaha helay, wuxuu wacaa booliska. T-Bagna wuu baryayay, balse booliska ayuu guriga u tilmaamaa. Markuu Belig baxay, kii kale ayuu iska barbaryaa, balse isagana dheg jalaq uma siiyo.
T-Bag inuu gacanta iska furo ayuu isku dayaa. Alexna wuxuu Scofield raadiyaba, wuxuu gudaha u galay shabagii halka albaab lahaa. Scofieldna isla markii wuu ku xiray. Markuu xabad ku soo ridi rabayna, gaas ma kuu soo urooyaa? Haddii aad riishadaas riixdo labadeenaba waan dhimanaynaa ayuu dhahaa Scofield. Alexna in albaabka kale uu iska furo ayuu isku dayaa balse ma awoodo. Su'aal aan ku weydiiye, weli in qof fiican aad tahay miyaad isku malaysaa? Waxaad samaysay labadeenaba waan ognahay ayuu dhahaa. Adoo qaldan ayaa dad qaldan bursanaysaa. Walaalkay dembi ma leh, weligiisna qof ma dilin ayuu dhahaa. Alex laba goorba gaaskan ayaa i dilaya markuu dhaho. Scofield daaqadda ayuu jebiyaa si gaaska uusan u caburin Alex, kadibna uusan ugu dhiman. Aan kula taliya, iga daba har. Mar walba oo aad ila kulanto aniga ayaa kaa guuleysanaya. Scofield markuu bixi rabay, Alex labada meel ee Scofield u socdo ayuu u sheegaa. Waana ku soo qabanaa ayuu ku dhahaa. Sara gaarigeeda ayay doonatay wayna keentay. Scofieldna wuu soo raacaa wayna baxaan. Belig iyo saaxiibkiisa qasnadii boorsada lacagta ku jirtay ayay furaan wayna la soo baxaan. Meel luuq ah ayay la imaadaan, in lacagta ay tahay ayayna hubiyaan. Saaxiibkiisa burus bir ah ayuu la soo baxay. Lacagta igu soo wareeji ayuu Belig ku dhahaa. Markuu warka badiyeyna madaxa ayuu uga dhuftaa. Intuu lacagtii daadatay boorsada ku celiyo ayuu saarsadaa wuuna ka tagaa. Sara daawooyin iyo caday ayay soo gaday. Qol ma noo ijaartay markuu ku dhahana haa ayay ku dhahdaa. Sukri halkan ayuu ku sugnaa, kadibna telefoonka guriga ayuu fariin codeed ugu reebaa. Teresa, codkan Marcruz ha dhegaysato. Wicitaankiina waan maqlayay balse boolis ayaa meesha imaaday. Inay i arkaan ayaana ka cabsanayay, sidaas ayaan idinkaga qaban waayey ayuu ku dhahaa. Waxaana laga yaabaa in orodkan aad igu nacaysid. I dhegayso, habaryartayda caasimadda Mexico banaankeeda ayay degan tahay. Buuraha weliba beer weyn ayay ku leedahay. Isbuuca dambe marka aad soo laabanayso ayraboorka ayaan kuugu imaanayaa. Wuxuuna jeebka kala soo baxaa warqaddii uu Scofield soo siinayay. Waana meesha ay beri ka bixi rabaan. Hector oo xanaaqsan guriga Marcruz ayuu imaadaa. In lacagtiisa ay Mexico ku aaday guurkiisana ay diiday ayuu ka xanaaqsan yahay. Sara, Scofield ayay ka daaweynaysay birtii jeexday. Macaanna ma qabin miyaa ayay ku dhahdaa. Scofieldow, ma waxaa jirta qayb kaa mid ah oo ku raaxaysata baxsashada, orodka, dhibka iyo cabsida? Mar uun waan ka baxaynaa, weligood sidaan nooma ceyrsanayaan ayuu dhahaa Scofield. Ninkii maanta ilaa xuduudka ayuuna daba taagnaan karaa, waana sababta aan xuduudka uga tallaabayno ayuu dhahaa. Dadkii iga caawin lahaana beri ayay ii ballansan yihiin. Hal maalin kale ii dulqaado Sara ayuu ku dhahaa. Markuu dhanka suuliga aado ayuu Sara ku dhahaa, waan ku faraxsanahay inaad ii imaatay. Waa kan miyaa ayuu dhahaa Link aabihiis. Magaciis waa Link Junior ayuu dhahaa. LJ-na qofkan waa awowga ayaa lagu dhahaa. Aldo Barros ayaa la lahaa magaciisana. Muddo dheer ayaan sidan sugayay ayuu dhahaa Linka aabihiis. Meel amni ah ayaan idin diyaariyey markuu dhaho, waa ku mahadsan tahay balse Scofield ayaana sugayo ayuu dhahaa Link. Intuu joogaa markuu dhahana Bolshoi Buzi ayuu dhahaa oo xaduudka u dhow. Anaa soo wadaay markuu aabihiis dhaho, Link maya ayuu dhahaa. Aabihiis caddeymo ayaa weli haray, waqti dheeri ayaan u baahannahay si aan u baabi'ino caddeymahaas ayuu dhahaa. Linkina waqti ma harin, Scofield ayaana aaminsanahay ayuu dhahaa. In Panama aan aadno ayuuna noo qorsheeyey. Aabihiisana ima fahmin ayuu dhahaa. Panama inaad aaddo uma baahnid, orodka iska daaya. Kanna company ayuu si hoose ula shaqeeyaa. Kim ayuu ku dhahaa Link inta ayuu ila joogaa, isha ku hay ayaa lagu dhahaa. Scofieldna way la kulmi rabaa markuu dhaho, dhib male hadda samee ayuu ku dhahaa. T-Bag ilaa hadda gacantiisa wuu furi laayahay, wuxuuna maqlaa gaariga booliska oo kusoo socda. Scofield markuu suuliga ka soo baxay in Sara ay baxday, warqadna ay u reebtay ayuu arkaa. Scofield wuu niyad jabaa, Sarana gaariga ayay soo raacday. Intaysan bixin ayay haddana ka soo degtay. Isla markiiba Kellerman ayaa baskoolad ku qabta. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha haray aysan ku dhaafin janaalka subscribe garayso, muuqaalkana noo like gareey, wixii ra'yi ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.